Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland maanta oo taariikhdu ay tahay 26-da bisha saddexaad 2024 waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee eedeysane Axmed Bishaar Maxamed Ina Khayre Cusmaan, 47 jir ah, ku dhashay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, degan tuulada Beerxaani, lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab oo weliba uu nabadoonnimo u qaabilsan yahay.
Axmed Bashiir Maxamed, kaasoo ku eedeysan qodobada 213 faqradiisa saddexaad iyo 214 faqradiisa afraad iyo qodobka afraad faqradiisa afraad iyo qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 25aad faqradiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanahan waxaa kusoo eedeynay sidii ku cad qodobadaas in uu la fangalay khawaarijta uuna la shaqeeyey muddo badan oo 6 sano ah. Wuxuu hadda maxkamadda ka hor sheegay in uu lixdii nin ee laga qoray shan ka mida inuu la shaqeeyey, mid kastana shaqo gaara oo khawaarijtu ay leeyihiin ay dhex martay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa eedeysanahan, maadaama uu qiraal u yahay qodobada aan kusoo eedanay dhammaantood oo wada sheegahayo gacansiin iyo lafangelid iyo la tacaamul khawaarijta lala tacaamulo, in ay ku xukunto dhammaan qodobadii aan kusoo eedeynay ciqaabtooda. Sidii eedeysanaha wuxuu ku kacay waxyaabo aan u wanaagsanayn dadka iyo bulshada in lagu hogaamiyo, si ay tusaale ugu noqoto bulshada inta dambe ay uga waantoobaan la tacaamulka khawaarijta. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay ku xukunto ciqaabta ku xusan qodobka afraad faqradiisa afraad iyo qodobka 21aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 25aad faqradiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argixisada, kuwaasoo ciqaabtoodu tahay ugu yaraan laga bilaabo 10 sano ilaa 20 sano oo xabsi ciidana, si ay tusaale ugu noqoto dadka inta ka dambayso, asaguna uu ugu waana qaato. Maxaa yeelay haddii aan sharciga la marinin dadka, nin kasta wuxuu ku dhiirani inuu khawaarijta gacansaar uu la sameeyo, si gaarana uu oola tacaamulo.
Ma taqaanaa ninka la yidhahdo Xerow oo ka tirsanaa Shabaab?
Haa. Haa.
Ma la soo shaqaysay?
Markii meesha lii keenaya uu joogayba.
Ma la soo shaqaysay? Su-aashaan ku weydiiye ka jawaab.
Ya.
Ma la soo shaqaysay?
Haa, markii meesha shaqada ahay markii lii keenay ansixi u ahaa.
Haabaa lagaa rabaa ama maya?
Haa.
Suhayb Dheere ma taqaanaa?
Haa.
Ma la soo shaqaysay?
Ninkii isaga lagu bedelo ahaa.
Su-aashaan ku weydiinaya un ka jawaab, dad kale ha gelin. Ma la soo shaqaysay?
Haa.
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Macalin Ibraahim?
Haa.
Ma la soo shaqaysay?
Macalinka dacwo u ahaa, kaa lama shaqeyn, qayb dacwadu ahaa.
Qayb dacwada marka maada lama shaqayn?
May.
Okay, ma taqaanaa ninka la yidhahdo Khaalid?
Haa.
Ma la soo shaqaysay?
Ninka meesha haystu ahaa, wixii ay qabsadaan ka direen.
Ma la soo shaqaysay? Su-aashaan iga jawaab.
Haa.
Ma taqaanaa ninka la yidhahdo Cusmaan Caato?
Haa.
Haye, wada shaqayn mada dhex martay?
Maya, kaa jiranoo jiri, kaa shaqo kuma lehen.
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Muscab?
Haa.
Ma la soo shaqaysay?
Gaariyan ka sii daya qolada maaliyaddu ahaay.
Haa iyo maya unba.
Sax, haa.
Ma taqaanaa Maxamed Yare?
Haa.
Haye, ma la shaqaysay?
Berxawn la jooga, haa, tuulada la jooga.
Waad la shaqaysay?
Haa.
Ma taqaanaa dabcan toddobadaas nin baa kuu qoran. Waxaan rabaa si kooban, si kooban, ragga aada la soo shaqaysay. Xerow waad la shaqaysay, sooma? Sax ya?
Haa.
Xerow waad la shaqaysay. Suhaybna waad la shaqaysay?
La shaqeey.
Okay, Macalin Ibraahim?
Maya.
Waadan la shaqayn. Khaalid?
Haa.
Cusmaan Cato?
Maya, kaan jiranoo jira.
Muscab?
Haa.
Waad la shaqaysay. Maxamed Yare?
Haa.
Waad la shaqaysay. Waxaan rabnaa adoo kasoo bilaabay Xerow.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay taariikhdu 26-kii bishii saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay soo gebagabaysay isla markaana ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Axmed Bishaar Maxamed, 47 jir, ina Khayre Cusmaan, ku dhashay Kismaayo, degan Beerxaani. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay aragtay eedda xeerlaalinta, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, waxay ku heshay eedeysanaha waxay ku heshay eedda lagu eedeeyey, waxayna ku xukuntay xabsi 2 sano ah si ay ugu noqoto abaalmarin cid kastaoo ku dhaqaada falkaas oo kale. Maxkamadduna inoo xidhan tahay. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.